Wafdi ballaaran oo isugu jira qurbajoog, ganacsato, aqoon-yahano iyo weliba siyaasiyiin ayaa maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha Caabudwaaq International Airport. Wafdigan oo uu horkacayay guddoomiyaha ururka SDSI jaaliyadaha Soomaalida ee ku dhaqan dalkaasi Maraykanka, Cabdiqani Sheekh Cali Diini, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey markii ay kasoo degeen diyaaradda dadweyne fara badan oo ay ka mid yihiin qaybaha ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale dhallinyaro si gaar u habaysan loogu talagalay soo dhoweynta wafdigani, oo loo xiray dharka hidaha iyo dhaqanka, islamarkaana watay warmaha iyo gaashaanka oo lagu yaqaanay astaanta dadkii hore ee Soomaalida, islamarkaana si farxad leh ugu soo dhoweeya kana qayb qaadanayay soo dhoweynta wafdigani. Waxaana soo dhoweynta wafdigan oo ay lafdhabar u ahaayeen ururada hooyooyinka, gaar ahaan dalada Iftin, si weyn looga dhex arkayay goobta ay ka socotay soo dhoweyntu, ayagoo ka mid ahaa dadkii soo qabanqaabiyey islamarkaana kusoo dabariday howlahan iyo weliba soo dhoweyntan ballaaran ee aadka u qurux badan. Cabdiqani Sheekh Cali Diini, guddoomiyaha ururka SDSI iyo wafdiga uu hogaaminayey, oo khudbad qiimo badan kusoo jeediyey xilli lagu sugnaa goobta migrationka ee aeroboortka degmada Caabudwaaq, in ujeeddada socdaalkooda iyo hadafka ay u yimaadeen ay ku qutantay saddex qodob oo kale ah: indha-indhayn iyo qiimeyn ay ku samaynayeen aeroboortkan dhowaan laga hirgeliyey degmada Caabudwaaq oo ay ka qayb qaateen wafdigan qurbajoogta ee maanta soo gaaray degmada Caabudwaaq, iyo sidoo kale mashruuca xoogga korontada oo magaalada baahi weyn ay u qabto, oo uu sheegay guddoomiyaha iyo wafdigiisu inay dhowaan ka hirgelin doonaan guud ahaanba waqooyiga gobol Galguduud, islamarkaana ugu faa'iidan doonaan bulshadooda oo hamuun iyo weliba baahi ballaaran u qabta qaybaha kala gedisan ee korontada oo dadku aad ugu baahan yihiin. Waxaana sidoo kale uu sheegay mashaariic warshado ka kooban oo ganacsiga noocyadiisa kala gedisana inay halkan ka fulin doonaan, islamarkaana ka hirgelin doonaan guud ahaanba waqooyiga gobolka Galguduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, taasoo ay sheegeen in dhinacooda hadday yihiin qurbajoog ahaan ay dalka maal gashan doonaan, islamarkaana wax weyn ka qaban doonaan howlo ballaaran oo iminka u yimaadeen.
Inaan soo indha-indheeyo xaaladda guud ee deegaanka, oo ugu horeeyo ayraboorkii aanu wakhtiga iyo dhaqaalaha badanba gelinay dhammaystirkiisii iyo baahiyaha u dhiman sidii loo dhammaystiri lahaa, iyo mashaariic kaleeto oo muhim u ah deegaanka in insha Allahu tacaala sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ka howlgeliyo oo aan ka bilaabo, oo ugu horeeyo mashruucii koronto gelinta magaalada.
Gudoomiyaha jaaliyadaha London ee Soomaalida ku dhaqan waddankaasi Ingiriiska, Siciid Mire, oo isna u mahad celiyey guud ahaanba shacabka reer Caabudwaaq maanta soo dhoweynta ka qayb qaatay, isagoo sheegay in howlo badan ay ka qaban doonaan deegaanka inta ay joogaan, ay u faa'iidan doonaan bulshadooda walaalahooda reer Caabudwaaq, sidoo kalena ay heli doonaan iskaashi iyo waxwadaqabsi mashaariic ay ka faa'iidaystaan labada dhinac, qurbajoogta iyo weliba dadka ku dhaqan waqooyiga gobolka Galgaduud. Kadib khudbado isbarasho iyo soo dhoweyn kadib ayaa wafdiga waxaa loo gelbiyey gudaha degmada Caabudwaaq, halkaasoo la geeyey goob loogu talagalay in wafdiga la dejiyo mid ka mid a hoteelada ku yaala degmada Caabudwaaq. Waxaana guddoomiyuhu guud ahaanba shacabkii maanta soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanaya isaga iyo wafdigiisa oo u ballan qaaday inay u samayn doonaan wax walba ay uga baahan yihiin dhinacooda, in shirar gooni gooni ay wada shaqayn ay la yeelan doonaan qaybaha bulshada ay ka kooban tahay, islamarkaana ay joogi doonaan muddo bilo ku siman. Waxaana sidoo kale guddoomiyuhu uu sheegay in inta uu joogo uu ka qayb qaadan doono howlo badan oo iminka qabyo ah. Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga ah Universal, Caabudwaaq.